Ilaahay lacnaday oo naxariistiisa arkaynin aakhiriya adduunka midna. Fa asamahum, wuu dhaga tiray, wa acma absaarahum, indhahana wuu ka qaaday. Walaalow Cabdulqaadir oo caawa Ilahay baa sukeen keenay hadalkaa inaan ku iraahdo, qalbigii hadalkaasi ka soo baxaya. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, qalbigii ka soo baxaya. Inta habeen ee maamadaas hadda la wareejinayo oo qof waliba uu ka hadlaayo uma baahna, adaa soo gebagabayn karaa. Wax obstacle hadduu Daahir Calasow yahay, yacni faamiliyadaada adigay maanta gacantaada ku jirtaa. Dadku Soomaalidu waa sharaf raadis, waa qabiil raadis, annagaa niri weeye. Qofka maanta hoostaada yuurura oo ku tuugaysa qabiil male, awood male, suldaan male, adiga iyo Calasow isku inbaa u jirtaan. Waa islaan maaratay afka Raxweynka ku hadasha oo ka soo jeeda gobolka maaratay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa maaratay qof baadiye joogta, aday hoostaada joogtaa. Maaratay ubadkaaga iyo hooyadaa iyo waalidkaa iyo garashadaada iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga baa waxaad u qabataa Ilaahay kaa siinaya. Ilaahay cizi buu kugu siinayaa, cizi buu kugu siinayaa. Marka cid kale oo ku garab taagan iyo cid kaasoo horjeeda islaantaa inaad qanciso, processkaasi wuxuu doonaha kugu qaato, sadaqaysato, isku day. Intaasaan ku leeyahay. Cid kasta oo maaratay war kale kuu keenta, waxa weeyaan waa decision adiga gacantaada ku jira. Qofna naarta kula geli maayo, qofna jannada kula geli maayo. Qofkii wanaag ka taliya wanaag buu helaya, qofkii shar ka taliya Ilaahay shar buu ku og yahay. Walaalow, anigu intaasaan ku leeyahay. Inta aad chance siisayna Ilaahay ha ku barakeeyo, aad baan kaaga mahad celinaya. Soomaalida halkan isugu timina dhammaantiin waxaan leeyahay, Soomaaliye, Soomaaliye, arrin kasta oo aynu samaynayno aynu wanaagga xaggeeda ka raacno. Inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Aan niyada hagaajisano. Wada walaalaynu nahay, ehel baynu wada nahay. Qofka madluumka ahee markaa dhibaataysan aynu isku maaratay ugu maaratay aynu isku dayno inaynu maaratay u gargaaro, aynu u gargaaro. Qofka daalimka ah oo dhibka badanna, hadduu doono aabbahaaba ha ahaadee, inaynu qabanno aynu isku dayno. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilahay waxaan ka baryayaa hooyaday inuu caafimaad fiican siiyo. Amiin soo qoran. Marka intaas markaan ku xiro, waxaa waaye waxaan Ilaahay ka weydiisanayaa midda kaleeto waxay tahay inuu awowayaashay, ayeeyaashay, qof walba oo familkayga ah inuu maaragtay Ilaahay maaragtay caafimaad fiican siiyo, inuu wanaag badan siiyo, inuu caafimaad iyo cimri dheer siiyo. Waxaa rabaa inaan ii sheego, waxna maaragtay waa cayaar, waxna maaragtay waa run. Runtii waxaa mataqaanaan in hooyada aniga aad igu weyn tahay, hooyada aad bay igu weyn tahay. Cayaar ilama ahan, dheedheel ilama ahan. Qofka iyo dadka iisoo qoraayo hooyadaa u tag, ani hooyaday waa haystaa. Hooyaday jeceelkeeda iyo wanaaggeeda mar walba ila joogto, waa ii duceysaa. Adiga hooyada ka duceyso.
Horta shiika Ilaahay ha ka siiyo ajar aanan la xisaabin karin. Waxa uu yacni waxaa weye u sheegay in dunida ay tahay yacni waxaa weeye meel yar oo lagu sheekaysta keliya, goob yar oo sheeko kale inuu Ilaahay ku tilmaamay. Dunida maanta annaga aan wax weyn ka dhigano, yani wuxuu yidhi Ilahay markuu Qur-aankiisa kaga hadlayay, yani waxaa weeye yani waa sidii sheekadii oo kale, sheeko ayuu dunida ku tilmaamay. Yani war afka ka soo baxay la yiri kadibna yani waxbaa laga daba tegi karin. Dunida waa iska sidaas. AJ Family, AJ Family, horto waxaan horta halkan ka raaligelinayaa dulmiga iyo weliba tacadiga aan kala duldhaceeno, laakiin isaga oohintiisa, isaga rafaadkii uu marayo, isaga dhibaatada uu ku jiro waan dareemi karnaa. Inta uu waxaa weeye throughout all that yani waxaa weeye yani waxaa weeye jawiga kale qaldan uu ku jiro, aniga qalbiyan ayaan u dareemaya, qalbiyan. Sababtaan uley mataqaanaa? Sababtoo ah aniga markaan AJ dareem waxay ahayd markaan indhahayga saaray AJ, markaan indhahayga saaray Oo weliba arkay AJ live asagoo ku jiro, gacantiisa yani waxaa weye iyo bishimihiisa yani umalayso qof yani waxaa weeye aad yani inay girgiridaan camal umalayso, oo weliba hadallada uu doonayo inuu dhaho calooshiis balse uu ku haysto. AJ wuxuu og yahay in reerkuu sheeganaya reer soo korsado ay yihiin. Wuxuu og yahay, Allana uu og yahay, Allah wuxuu og yahay, isaga AJna uu og yahay in hooyadii iyo aabbihii aysan ahayn dadyowga saxda ee haddeertaan uu sheeganayo. AJ maanta maamadaas miskiinta cadka ah haddii ay dhimato, muxuu doonayaa aakharo inuu sheegto? Muxuu doonayaa in hadhow uu sheegto isagoo leh, aniga anoo hebel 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 ah waxaa yani aakharaan u tagay hooyaday iyo yani waxaa waalidkeeda inaan yani waxaa weye ka duceystay, jannadan iyaga dartoodan golaya inuu dhaho muxuu doonayaa? Kolley AJ family, waxaan dareemi karaa oo qalbiyan aan u dareemi karaa in xifaaltan oo social media ah inuu dadyow kula jiro. Waxaa yani uu aaminsan yahay qaacido ah ha isdhiibin. Wuxuu ku jiraa qaacido ah ha isdhiibin. Yuu isku dhiibayaa marka? Maamada maaha, annaga maaha, cid kale maaha. Wuxuu is leeyahay isku dhiibin oo dhulkaas dhigin Daahir Calasow oo ah ninka arrintaani soo faaqfaaqay ee weliba bannaan keenay. Daahir Calasow oo ah shaksiga maanta aan is dhihi karno kolley ee waxaa weeye ninkan AJ ah way is hayaan oo weliba si il gooni ah isku fiirinayaan ayuu macnaha ninkaani ka gambanaya. Weliba wuxuu is leeyahay reerkan aad kusoo dhex kortay oo waxaa weye intaasoo sana aad la soo joogtay in maanta yani waxaa weye ma sheegin aad dhahdo ceeb bay kugu tahay. Asaga saasaa ka dhadhacsan. Laakiin waxaan u sheegayaa, wallahi shiiqi intuu sheegay horta been kuma jirin. Shiiqi intuu sheegay been kuma jirin. AJ haddeertaan ilinta uu ilmeenayo oo weliba live uu iska leexinayo ujeedid, muxuu live iskaaga leexiyey? Wax kale maaha. AJ wuxuu dareemayaa caqabad ah social media inuu la kulmayo. Sidoo kale wuxuu rabaa in maamadaas miskiinta ah inay hooyadii tahay inuu caddayo, laakiin caqabadaha haysto, waxbaa celinayo, waxbaa riixayo. Marka wuxuu is leeyahay bal u yarkaadi, ha degdegin, waxaan yani waxaa weye degdeg waa cilmi shaydaane, bal yani arrintan iyo meel qaar kaala waxyaala noocaasu asaga isweydiinaya. Laakiin AJ horaa u sheego, ani waxaan idhi Daahir Calasow iyo dhalinyarada kaloo social mediaha macnaha ka baqbaqleyso ee bilaa cilmiga, bilaa diinta, bilaa dastuurka ah, ayagoo dhanba meelay ka socdaan, meel ku socdaan aadan garanaynin, oo shareeco islaam iyo shareeco gaal miday wataan aadan ka siinin, in maanta uu intuu u fadhiisto u dhaho dadkaana yani waxaa weeye in aan isku jibiy mar rabo laandheere camal inuu isdhaho laandheere, weliba lugahaas dul saarto, horta isagay ku tahay wax qalbigiisa uu ka gubanaya uu ka dareemi karo. Waayo qalbigiisa waxaan ogahay 100% qalbigiisa waxaan ogahay inay ka dhex guuxayso wax loo yaqaano in yani AJ uu dareemayo caqabad ah inuu leeyahay hooyaday ayaan u baahanahay. Haddana laakiin caqabadda iga reebayso waa maxay? Hooyaday waxay iga reebayso in yani waxaa weye dadyowgan inay yani waxaa weye hadhow si qaldan yani waxaa weye ii fasirtaan, in qabiilka dhanaa Majeerteen aan ku abtirsanayay in hadhow yani waxaa weye laga saari doono, waxyaala noocaas oo kale ah. Majeerteen ninkan way soo korsadeen, korashiisay yani waxaa weye ka leeyihiin qayb. Majeerteen uu noqonaya hadduu hooyadii ogolaado oo weliba hooyadii ay noqoto u raacana, ciddii soo korsatay diidi mayso, ciddii soo korsatay diidi mayso. Cid dhehayso war naga tag AJO, cid dhehays ma jirto. Laakiin isagaa wuxuu iska dhaadhiciyey qaacide ah war dadkan haddaad raacdo bes waaye, laandheerenimadii waad waayeysaa, viewskii waad waayeysaa, shakhsiyaddii waad waayeysaa, waxaad noqonaysaa qof keligii socod ah. Intiyaa ka dhaadhacda. Marka kolley waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walba joogta Allah u gargaaree, wiilkan miskiinka ah inuu go'aan rasmi ah uu noloshiisa ka gaaro aad bay u wanaagsanaanay. Siduu hadda sheekha sheegaybo, DNA-gaas inuu ogolaado ayaa kolley ila wanaagsan. Aniga xitaa aragti ahaantayda DNA-gaas inuu ogolaado ayaa ila wanaagsan. Laakiin haddii uu diido DNA-gaas oo u dhaho gebi ahaanba DNA ma rabi, horta kolley isagaa ceeb ku tahay. Waayo hadhow maamadaas haddii lacala hooyadii xitaa ay noqoto, ixtiraamka haddeertaan uu inuu tanaasulo u waayey, hadhow markii xoog iyo qasab iyo sandulo ay noqoto heli maayo. Marka muuqaalkan kusoo ameeraya sida cadeedbu maamada miskiinta ah iyo weliba dadyowga Soomaalida dhiban aan u duceen.